Innaga caadada qowmkeenna ka mid maaha inay raggu timaha kala rogaan. Walihaada ninka timaha kala rogaya waa nin dumarka isu ekeysiiyey innaga, wixii nebigu uu diiday ku dhacay. Hadduu cibaado ku sheego timaha in la kala rogo iyo diinna, waaba bidco iyadu. Arrinta ku saabsan timaha la bixitaankooda iyo qaab feedhitaankoodu arrin cibaado ah maaha, xataa sunno ah maaha, waa arrin caado ah. Rasuulku timaha wuxuu ula baxayay sidii qoomkiisu ay ula bixi jireen, markaa dhexdooda caadada ka ahayd. Waxaanu u feedhayay sidii qoomkiisu ay u feedhan jireen. Sida saxdiina waa sidaas, in qofku xagga dharka xidhashadiisa iyo timaha la bixitaankooda ama gaabintooda iyo qaab feedhitaankooda iyo caadada qoomkiisa inuu waafaqo. Waayo dadku wixii caado a shareecada aan ka hor imanaya inay isku waafaqaan, isu soo dhowaanshiyo iswaafaqitaan bay keentaa. Hadduu qofku dadkii uu dhex joogay caadadooda uu khilaafo oo wax ay la yaabayeen farta ay isugu fiiqayeen dhexdooda uu la yimaado, arrinta noocaasi waxay keentaa nufra fi lquluub, quluubtu inay kala dido ay kala yaacdo ayay keentaa. Marka innaga caadada qowmkeenna ka mid maaha inay raggu timaha kala rogaan. Walihaada ninka timaha kala rogaya waa nin dumarka isu ekeysiiyey innaga, wixii nebigu uu diiday ku dhacay. Hadduu cibaado ku sheego timaha in la kala rogo iyo diinna, waaba bidco iyadu. Oo marka horeba timaha iyo sida loola baxaya iyo sida loo feedhaya marka horeba cibaado may ahayn. Marka qofka cibaado ka dhigay ilaahay baan ugu dhowaanaya, qofkaas wuxuu noqonaya qof bidco ku dhacay. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey, qasdigu u sameeyey midaana in haddaad u samayso rasuulka maad waafaqin, waad khilaaftay. Rasuulku arrin buu tusaale ahaan caade ahaan u sameeyey, se arrintaa timaha la xidhiidha, adiguna cibaade ahaan baad u samaysay. Ficilkii daahirkee muuqday rasuulka waad ku waafaqday, lakiin waxaad ku khilaaftay qasdigii, qasdiguna isaga ayaa asala. Markaa ismood inaad rasuulka alayh salatu salaam aad waafaqday. Iminka bal ninka ka warrama timaha daba deetana ka dhiga dhafaa'ir, laago dhabarka uu ka rogo, dhexdeenna siday noqonaysa arrinta noocaasi? Soo la odhan maayo waa nin dumarka isu ekeysiiyey. Waayo caadata qowmina baa waxay tahay inay dumarkuna arrintaas sameeyaan, raggu inay sameeyaan inaga caadaynooma aha. Laakiin waktigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisa markuu dhex joogay arrintaasi arrin dumarka u gaara may ahayn, arrin xataa raggu ay sameeyaan ayay ahayd. Marka arrimahan oo kale caadada qoomkiisa ee shareecada aan khilaafsanayn buu qofku ilaalinaya. Caadadii qoomkii nebigana doonan maayo isagoo caadadii qoomkiisana khilaafaya. Wafacala nabiyu dalika muwaafaqata licaadati qowmi. Rasuulku wuxuu saa u sameeyey cibaade ahaan maaha, waa inuu waafaqo caadadii qowmkiisa. Adiguna caadada qowmkaaga shareecadaan ka hor imanahayn waa inaad waafaqdo weeye.